Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, halkan waxaan ka gelaynaa tafsiirkii suuradda Qur-aanka ugu horeysa ee Suuratu Alfaatixa. Alfaatixa macnaheedu waxa weeye waa tii furaysay, maxaa yeelay kitaabka ayay bilow u tahoo furahiisii tahay. Aayad suuradda koowaad oo ugu horeysa weeye markii qoraalka Qur-aanka siduu u qoran yahay loo eego, laakiin markuu soo degitaankiisa loo eego uguma horeyso. Suuraddan intaanan tafsiirkeeda gelin, waa suurad aada iyo aada u fadli badan oo fadaa'il badan iyo axaadiid fara badan ay ku soo arooreen. Saxiixulbukhaari waxaa ku qoran in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi Abi Saciid binu Mucalla, inuu ku yidhi: "La ucallimanaka suuratan hiya acdamu suwar fi lqur'aan." Waxaan ku barayaa suurad oo suuradaha Qur-aanka ugu weyn ayaan ku barayaa. Markaas ayaa nabigu faatixada akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Markuu akhriyana nabigu wuxuu yidhi, nabigu markuu akhriyana wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin" weye suuradda leeraa alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Maxaa yeeley alxamdu lilahi rabbilcaalamiin waa magacyada faatixada mid ka mid ah. Faatixadu magacyo aada u fara badan ay leedahay. Dadka qayba waxay moodeen in oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin marka la yidhaahdo in macnaheedu uu yahay inay halkaas ka bilaabato, laakiin ma ahanoo Qur-aanka kariimka waa aragteen bisinkuu ka bilowdaa markuu kitaabku qoran yahay. Kitaabkana laguma qoro waxaan Qur-aanka ka mid ahayn, laakiin alxamdulilaahi magacyadeeday ka mid tah, oo waxa weeye alxamdulilahi aa lagu magacaabaa, suuratulfaatixa lagu magacaabaa, umulkitaab ayaa lagu magacaabaa, asabcu lmathani ayaa lagu magacaabaa, ashaafiya ayaa lagu magacaabaa, alwaafiya ayaa lagu magacaabaa, alkaafiya ayaa lagu magacaabaa. Waxaasoo dhan waa magacyo aada iyo aada u fara badan, ilaa culummada qeyb ka mida ayba gaarsiiyaan wax aada 12 ay gaarsiiyaan, ka badanna waa la sheegay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam nimankii asxaabtaha markay ninkii la qaniinay ku akriyeen ee ninkii u raystay ay faatixada ku akriyeen, wuxuu yidhi: "Suuratu alxamdulilah aan ku akrinay," yidhaahdeen. Markaasuu yidhi: "Yaa idiin sheegay inay tahay mid la isku daaweeyo oo ruqyo ah?" Marka waa magacyadeeday ka mid tahay. Markaasuu nabigu akhriyay caleyhi salaatu wasalaam markuu yidhi: "Suuradda ugu weynaan ku bara Qur-aanka alxamdulilahi rabbilcaalamiin suuradda leeraa," weyuu yidhi. Wuxuuna yidhi nabigu: "Hiya sabcu lmathaani," waa toddobadii la labalabeeyey. Macnaha oo labalabeyntan waxa weeye laba lasoo celcelinayo markii salaada la tukanayo, waa ta ragco kasta lagu soo celinayo. Waalqur'aanu alcadiim, waana qur-aankii weynaa, aladii uutiituhu la isiiyu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin waa suuradda magaceeda. Haddii aan la dhihi lahayn waa suuradda magaceeda, nabigu wuxuu yidhi: "Alxamdulilahi rabbilcaalamiin aan ku baray," intaas kaliya miya iyada dhan? Qofaa waxaa dhici karta inuu ka qaato in oo suuraddu halka ka bilaabato. Hadda nabigu alxamdulilahi rabbilcaalamiin suuradda leeraa weeye, intaas miyaa suuradda ah? Maya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaa ka horeeya, waxaana ka dambeeya. Marka waa suurad aada iyo aada u weyn. Sidoo kale Imaamu Axmed wuxuu kitaabkiisa Musnadka ku qorayaa Ubay binu Kacab asxaabiga leeraa inuu nabiga ku dul akhriyey suurad Umul Qur'aan, Qur-aanka hooyadiis waa faatixada. Markuu akhriyey ayaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waladii nafsii biyadih," ilaaha aniga naftaydu awoodiisa ku jirtaan ku dhaartaye, "maa unsila fi tawraati," Towraad laguma soo dejin, "walaa fil injiili," injiilna laguma soo dejin, "walaa fi zabuuri," zabuur laguma soo dejin, kitaabahaasoo dhan, "walaa fil furqaani," qur-aankan oo furqaanana laguma soo dejin, mithluhaa, iyadoo kale. Macnaha waa suuradda ugu weyn, ugu weyn Qur-aanka dhan. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Hiya sabculmathaani," waa toddobadii lasoo celcelinayay oo ragco kasta lagu soo celcelinayay. "Waalqur'aanu alcadiim," waa qur-aankii weynaa, "alladii uutiituhu," la isiiyey. Hadda Qur-aanka Ilaahay ku sheega aayaddaasoo "Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani," Ilaahay yidhi, waxaan ku siinay toddoba lasoo celcelinayo. Waalqur'aan alcadiim iyo qur-aankii weynaa waa suuraddan. Maxaa yeelay toddoba aayadood wey, toddobadaas aayadood ayaad soo celinaysaa ragco kasta markii aad tukanaysid. Marka suuraddaas waa suurad aada iyo aada u fadli badan. Fasirkeeda marka haddii aan galno, Ilaahay wuxuu leeyahy: "Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabay. Ilaahay magaciisa wax kasta ayaa lagu bilowdaa oo khayr ah oo wanaagsan. Culammadu markay bilaabayaan, fasirayaan, waxay soo qadaraan quuluu iraahda bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay. Hadda qur-aanka ugu horreeya nabiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ku yidhi iqra' bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa ku aqri, Rabbigaa magaciisa. Marka magacii Ilaahay lagu bilaabay, quuluu iraahda bismillaahi, Ilahay magaciisaan ku bilaaba, saasaa lasoo gelinaa si iyaaka nacbudu iyo iskugu xirmaa hadalkan. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, allihii arraxmaani, naxariista guud ku naxariisanaya. Oo raxmaan waxa weeye Ilaahay adduunkan markii la joogo muslim iyo gaalba wuu u naxariisanayaa. Ambiyadii hore markii ummadahoodu beeniyaan waa la halaagi jiray, waa la baabi'i jiray, laakiin ummaddan markay nebigii beeniyeen qayb ka mid ihi lama halaagin. Maxaa yeelay Nebi Maxameda Ilaahay wuxuu usoo diray naxariis inuu yaho, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, koonka dhan inaad naxariis u tahan kuusoo dirnuu yiri. Sidaa darteed Ilahay aayad kale wuxuu ku yidhi wamaa kaana allaahu liyucadibahum wa anta fiihim, Ilaahay ma cadaabayo adigoo adigu ku dhex jira, ama waa nabigu waa joogaa, ama marna diintiisiiba uga dhex tagaba. Marka ayaga waa loo naxariistay gaalada wadanka adduunkan joogta oo Nebi Maxamed loo soo diray, intii ay adduunka joogaan lama halaagayo, laakiin markii ay dhintaan ayaa laga goynaya. Sidaa darteed Arraxmaan waa allihii naxariista guud ku naxariisanayo. Adduunka markii la joogo muslim gaal u naxariistay, waa uu arsaaqay, waa uu u kaadiyey. Allihii Arraxiimi naxariista gaarkaa ku naxariisanayay, oo waxa weeye markii aakhiro la tago Ilaahay wuxuu u naxariisanayaa muuminiinta kaliya ayuu u naxariisanayaa, muuminiinta kaliya Ilahay u naxariisanaya. Markaas gaal waxba kuma leh naxariis. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa iska leh. Alxamdigu waxa weeye athanaa biljamiil calaa jihati altacdiim waltabjiil, waa inaad qof ammaantid, wax wanaagsanna aad ku ammaantid adigoo weyneynaya. Marka Ilaahay ayaan ammaanaynaa oo annagoo weyneynayna ayaan ammaanaynaa oo ku shukrinaynaa nicmada uuna siiyey, oo waxa weeye Ilaahay uuna siiyey ayaan uga shukrinaynaa. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay ayaa iska leh. Allihii rabbilcaalamiina, caalamka rabbigiisa ahaa. Rabbi macnaheedu waxa weeye tarbiyo ayaa laga soo qaato, waa islaaxa iyo hagaajinta Ilaahay arrimaheena dhan Allaha hagaajinaya oo na tarbiyeeyey, na barbaariyey, na koriyey. Waxaa kaloo rabbi macnaheeda ka mid a Maalik inuu yahay oo Ilaahay uu iska leeyahay, iska kaana leeyahay, muslix inuu yahay amuuraheena hagaajiyey, inuu macbuud yaho la caabudayo, allihii la adeecayay, allihii rabbilcaalamiina, caalamka rabbigiisa ah. Caalamiinta waxa weeye waa wax badan, caalam ah hal xaba ah caalamiina la yiri. Waxaa caalamiin loo yiri oo caalamiyo badan loo sheegay, waxaa jira Ilaahay wuxuu leeyahay la yiri 10,000 oo caalam ka badan. Maxaa yeele bini aadamka caalamaa la yidhaahdaa, jinniga caalam ayaa la yidhahdaa, geedaha caalam ayaa la yidhaahdaa, xayawaanka caalam ayaa la yidhahdaa. Macnaha intaasoo kun oo caalamaa soo baxaysa. Marka caalamiintaasoo dhan Ilaahay iska lahaa ayaa maaragtay mahad iska leh. Allahaas ayaa mahad iska leh, oon ku shukrinaynaa, alxamdulilah. Arraxmaani, allihii naxariista guud ku naxariisanayay, allihii arraxiimi, naxariista gaarkaa ku naxariisanayay. Ilaaha naxariista guud ku naxariisanayo markii adduunkan la joogo muslim iyo gaalo u naxariisanayay, markii aakhira la tagana muslimiinta kaliya u naxariisanayay. Arraxmaan magacaas ah Ilaahay ayaa iska leh, Ilaahay ayaa iska leh. Laakiin Arraxiim waa loo isticmaalaa, qofna waa loo bixi karaa magaca oo magac bini aadam waa laga dhigi karaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga wuxuu ku magacaabay Suuratu Tawba bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nabigu mu'miniinta waa kii ra'uuf ah oo u turid badan, raxiim ah oo u naxariista. Marka magacaas Ilaahay iyo cid kaleba waa loo isticmaali karaa, laakiin Raxmaan Ilaahay iska leh. Arraxmaan magaca leeraa Ilaahay iska leh. Maaliki yowmiddiini, abaalmarinta maalinkeedii Ilaahay iska lahaa. Haddaa maalik tiraahdid waxa weeye Maalinka abaalmarinta ee qof kasta camalkiisa lagu abaalmarinayo, allihii maaligiisa ahaa oo iska lahaa. Haddii maaliki la yiraahdo, haddii maliki la yiraahdana, maliki yowmiddiini, abaalmarinta maalinkeedii allihii boqorkiisa ahaa. Oo waxa weye maalinkaas cid kale oo wax leh ama wax sheega kartaahi, hadda adduunkan anaa leh waa dhihi karnaa oo iska majaaza, wax kasta Ilaahay leh, laakiin annaga waa iska sheega karnaa maadaama gacanteenna waxay ku jiraan oo ku tasarufno. Laakiin maalinkaas cid sheega karta ma jirto. Maalinkaas limanil mulku lyowm aa Ilaahay leeyahay, maanta yaa mulkiga iska leh? Qof hadla markii la waaya, Ilahay leeyahay lilaahi alwaaxidi alqahaar, Allah keligiisa oo qahaarka ah oo qasbaya, Allahaasaa iska leh. Marka Ilaahay maalinkaas wuxuu u sheegay oo u yiri maalinkaasuu abaalmarinta maalinkeedu Ilaahay iska leeyahay. Wuxuu Ilaahay u leeyahay maxaa yeelay maalinkaas cid kaloo wax sheega karta ma jirto. Hadda laakiin adduunkan wax waa iska sheega karnaa annagu daahir ahaan, sida muuqaalka wax waa sheega karnaa, xaqiiqada Ilaahay iska leh. Laakiin hadda waxaan waxaygii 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 aan leenahay maalinkaas, laakiin cid dhihi karta ma jirto. Allahu akbar, Ilah noo naxariisa maalinkaas. Maaliki yowmiddiini, abaalmarinta maalinkeeda allihii iska lahaa, ama maliki yowmiddiini, abaalmarinta maalinkeeda allihii milkiyey. Iyaaka Ilaahow adiga ayaan nacbudu ku caabudaynaa. Ilaahow adiga ayaan ku caabudaynaa oo cibaadada kugu gaar yeelaynaa. Wa iyaaka Ilaahow adiga ayaan nastaciinu kaalmo ku weydiisanaynaa. Marka Ilaahay ayaan caabudaynaa. Qof kastoo muuminihina oo iimaan leh Ilaahay ayuu caabudaya. Qof waxa weeye waxaa jira qofka haddii waxyaalaha hadday ka dhacaan oo ay tusina iimaanku uu tusina inuu qofkaas uusan ula jeedin inuu cid kala caabudo, laakiin iimaankiisa calaamo ah oo balaaqada ayaa looga hadlaa, waa qariino iyo astaan qofkaani waxaas inuusan caabudayn, uusan cibaado uga jeedin, waa iimaanka astaan u ah. Marka nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shaydaan waa uu ka quustay. Qad ayisa shaydaanu an yacbudahu lmusalluun fii jasiirati alcarab. Shaydaan wuxuu ka quustay in dadka tukanaya ay ku caabudaan jasiirat alcarab, carab dhexdeed, jasiiradda carabiya dhexdeeda. Laakiin wuxuu ku raali noqday altaxriish baynahum, isku dir, isku dir. Marka qof hadda muumina oo maaragtay oo Ilaahay kheyrkiisa caabudaya, muuminna ah, Ilaahay kheyrkiisa caabudanaya ma jiro, sideedaba ma jiro. Laakiin waxa weeye istustus iyo waxyaalo kale iyo qofkii waa ka dhici karaan, laakiin xagga cibaadada Ilaahay ayaa iska leh. Shaydaankuna markii uu arkay in muslimiinta caabudi diideen ayuu wuxuu ku qancay oo ku raali noqday inuu isku diro. Oo nabigu waa xadiidka saxiixu Muslimkaa leh, ina shaydaana qad ya-is, shaydaan waa quustay, an yacbudahu lmusalluuna, in dadka tukanayahay ay caabudaan, fii jasiirati alcarab, jasiiradda carabiya dhexdeeda inay ku caabudaan, shaydaan waa ka quustay. Muxuu sameeyey marka? Walaakin fi taxriishi baynahum, wuxuu hadda ku qanacsan yahay inuu isku diro dhexdooda. Oo dadkii waxaa dhici karta masaajidda iyadoo wada tukanaya oo ummaddii wada tukanaysa qofba qofka kala necab yahay oo le hebel saana u tukanaysaa, hebel saana yeelaysaa. Ma jirin sidii salafkii. Waxaas waa tilmaan nabigu uu sii tilmaamay. Salafkii waxa weeye ayagoo meelo yaryaroo sunnooyina ku kala duwan ayaa haddana ay qalbiga iska jeclaan oo habbi isku ahayn oo qof kasta arkeen inuu xadiid haysto. Mathalan salaada subax oo kale qunuud ayaa jira, duca la aqriyo, allahuma hdinaa fii man hadayta. Madaahibta qeybaa qaba, madaahibta qaybna ma qabaan, labaduba xadiid ay haystaan. Mid midka kale yiri waa gaal iyo waa shaydaan iyo waa bidcina ma jiro. Maxaa yeelay qolo kasta daliilay haysataa hoo fahamte. Hadda laakiin waa la isku gaalaysaya, waa la isku bidcaysaya haddaad la timaadid. Taas waxa weeye waa shaydaankii isku kaana diraya, taxriish wuu samaynayaa. Laakiin salafkii shaydaan iskuma diri karin, salafkii shaydaan ayagaa ka adkaaday. Markaasuu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam, aniga dadka Ilaahay caabudayo tukanayahay shaydaan ma caabudi doonaan, Ilahay kheyrkiis ma caabudi doonaan, laakiin wuu isku diraya dhexdooda.
Markaasaa arkaysaa masaajidii oo hebel saanuu u tukaday, hebel saanuu yahay, hebel saanuu yahay. Shaydaankii naga dhex shaqaysanaya, Ilaah naga qabto, waa cadow weyn. Waa xadiid saxiixu Muslim. Marka iyaaka ilaahu adiga nacbudu ku caabudayna, nacbudu ba'doo godan wey. Wa iyaaka ilaahu adiga ayaan nastaciinu kaalmo ku weydiisanaynaa. Ilaahay ayaa kaalmaha sida xaqiiqada la weydiistaa, sida xaqiiqada Ilaahay ayaa kaalmo la weydiistaa, laakiin bini aadamku majaaz ahaan waa isu kaalmeeya. Oo axaadiid fara badana kusoo arooray. Ilaahayna wuxuu leeya isu kaalmeeya, khayrka isu kaalmaysta. Nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay addoonka ayuu u kaalmeeyaa inta addoonkuna walaalkiis uu u kaalmaynayo. Intaa walaalka u kaalmaynaysid waxa weeye adigana Ilaahay kuu kaalmaynaya. Marka isu kaalmayntaasi, iscaawintaasi waa majaaz, laakiin xaqiiqada midda ah oo runta ah oo maaragtay waa xagga Ilaahay wey, Ilaahay iska leh. Adiga xataa midaan aa bixisay waa inaa ogaataa kaalmahan aa bixinaysid Ilaahay aa ku karsiiya. Hadduusan ku karsiin ma aadan bixisan. Cidna ma caawin karti haddaan Ilahay ku caawin, cidna ma caawin karti haddaan Ilaahay kuu idmin. Marka Ilaahay ayaan kaalmo weydiisanaynaa in uu na karsiiyo cibaadada iyo khayrka. Maxaa yeele markaad tiri iyaaka nacbudu, ilaahu adigan ku caabudaynaa, Ilaahay caabudaadiisa waxay u baahan tahay in lagu waafajiyo, soo maa? Haddaan Ilaahay ku waafajino, Ilaahay ku karsiin, ma caabudi kartid Ilaahay. Markaas ayaa Ilaahay haddana wuxuu na tusay sidii saxda aheedoo wuxuu yidhi wa iyaaka nastaciinu iraahda, ilaahu adaan kaalma ku weydiisanaynaho caabudaadaas aan ku caabudayna laftigeeda noogu kaalmay oo na karsii. Haddaan lagu karsiin ma tukan kartid, ma soomi kartid, ma salaadi kartid. Ina salaata, Ilaahay aayadda qur-aanka waa ku yiri wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Salaadu waa weynta, waa culus tahay markii laga reebo khaashiciinta, dadka oo khushuucsan oo qalbigoodu maaragtay hagaagsan yahay maahana, dadka kale way ku culusta. Kuwaas marka Ilaahay aa u fududeeyey. Marka ilaahu adaan kaalma ku weydiisanaynaa ee nagu caawi inaan ku caabudno, inaan ku caabudno, ilaahu nagu caawi aa laleeyahay. Sidoo kale markii qofka uu leeyahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahayaad la hadlaysaa, Ilaahayaad hor taaganta. Haddaa ka waran qalbigaaga uu mashquul yahay oo suuqa iyo meelahaas aad jirtid oo aad aada u mashquulsan tahay, howlahaaga kala wadatid, xisaab ku jirtid, haddana aa leedahay ilaahow adiga ayaan ku caabudaya, beenlo waa noqonaysaa. Marka waa in qofku qalbigiisa soo xaadiriya markuu Ilaahay la hadlayoo leeyahay ilaahow adigaan ku caabudaynaa. Waxa weye waa inuu qofku qalbigiisu joogaa, qalbigiisu waa inuu joogaahoo uu cidda uu la hadlayo Ilaahay ah uusan ka maqnaan oo uusan ku mashquulin khalqigan kale. Qofku salaadiisa wuxuu ku leeyahay oo ajar laga siinayaa wuxuu uu gartay. Laysa lilmari min salaatihi ilaa maa caqal. Qofku salaadiisa kuma leh wixii uu kasay oo ogaa maahana wax kale kuma leh, intaasaa ajarkeedii lagu siinayaa. Marka annagoo Ilaahay le ilaahu waa ku caabudaynaa, yaanan qalbigeenni meel kale ku mashquulin, qalbigeenna aan markaas Ilaahay aan la hadlayno aan Ilaahay hanoogu jiro. Haddii kale salaadeenna wejigaana lakaga dhifanaya, halisteeday leedahay. Ilaahuna karsii cibaadadaada oo salaada maaragtay ilaahu noo fududee oo dhadhankeeda ilaahuna sii. Haddaan Ilaahay dhadhankeeda ku siin, salaaddu haddaysa kuu dhadhamin waxa weeye waa khatar. Qofka in oo salaadiisu ansaxday waxaa lagu gartaa in oo macaasidii dunuubtii u ka haro. Maxaa yeele Ilahay qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahy ina salaata tanhaa cani alfaxshaa. Salaaddu waxay kaa reebaysaa faaxishada iyo walmunkari, dembigii. Haddii marka salaadii ay faaxishadii kaa reebi weyda, ka waran haddaad ka waran salaada markaa ka baxdid, xam bilowdid, cayb bilowdid, isku dir bilowdid, istustus bilowdid, ka waran haddii ka waran salaadii intaad tukanaysidba aad dhaarsantood aad salaadii dhammaystiri la-dahay oo leedahay qofkaas aa waxaas ku tiraahdid, qofkaas aad iska dhicisid, aan saas yeelo, macnaha salaadaada ebera, salaadan waxba ka jirin. Maxaa yeele Ilaahay hadalkiisu waa run, salaada xumida waa reebtaa, laakiin haddii oo salaadii ay kaa reebi weydo xumidii, salaadaadan ansixin ama dahaaradaadan ansixin ama weesadaadan ansixin ama dharkaagan kuu nadiif ahayn ama meeshaa taagantaa nadiif ahayn ama waxaad akhrinaysaan sax ahayn, salaadaadan ansixin. Isku soo duube, haddii salaadaadu ansaxdo, salaaddu waa inay kaa reebtaa munkarka. Salaadaadu hadday ansaxdo, salaadu munkarka waa inay kaa reebtaa. Hadday kaa reebi weydo, salaadaadii ma ansixin. Taas ogow, natiijadu waa sidaas. Ilaahay hana karsiiyo salaada oo hanoo dhadhansiiyo.
Macaankeeda Ilahay hana siiyo. Iyaaka ilaahu adigaan nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka ilaahu adigaan nastaciinu kaalmo ku weydiisanaynaa. Marka haddaan Ilaahay niri waa caabudaynaa, aan niri kaalmana asagaan weydiisanaynaa, Ilaahay wuxuuna barayaa duco midda ugu wanaagsan. Duco weeye ducadan soo socota, waa duco tan ugu wanaagsan. Maxaa yeele waa duco qur'aana oo Ilaahay uu ku dhawaaqay, adiguna aad ku ducaysanaysid. Wuxuu leeyahay Ilaahay, war waxaad tidhaahdaan waddada saxda hanuunka Ilaahay weydiista inuu inku toosiyo. Marka wuxuu leeyahay ihdinaa ilaahuna hanuuni iraahda, ihdinaa ilaahuna hanuuni assiraata waddadii nagu hanuuni, almustaqiima toosneed, waddada saxda oo toosan oo jannadii lagu tagaayo, yaa jidka highwayga ah oo jannadii lagu tagaayo ilaahu nagu hanuuni. Yaa waa acmaashii suubaneed oo maaragtay diinkii saxda ahaa oo haddii aad ku dhaqantid aad hadhow jannadii dalaq leedahay, ilaahu nagu hanuuni. Ihdinaa ilaahuna hanuuni, ilaahowna tusi, ilaahow qalbiga noogu rid assiraada waddadii almustaqiima ee toosneed iyo diintaadii toosneyd iyo waddadii xaqa ahayd, ilaahow diintana nagu sug. Waddadaas waa tee waddada toosanoo Ilaahay aa weydiisatay inuu kugu hanuuniyo waa waddama? Ilaahay sii cadday wuxuu yidhi Ilaahay waddadaas la sheegayo siraata aladiina waa dadkii waddadoodii, kuwii waddadoodii weeye, ancamta calayhim aada adigu u nicmaysa Ilaahay, dadka u nicmayso nicmadaada ku shubtay, yaa dadkaa nicmadaada ku shubtay waddadoodii weeye, kuwii nicmadaada aada ku hoorisay waddadoodii weeye. Yaa oo maxay ahaan kuwaas? Ilaahay suuratunisaa ayuu ku sheegay, aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilaahay wuxuu leeyahay waa kuwa maaragtay Ilaahay iyo rasuulkiisa qofkii adeeca wuxuu noqdaa fa ulaa'ika maca aladiina, waxay noqdaan kuwii micigooda ancama allaahu calayhim Ilaahay uu nicmeeyey, oo ah yaa way dadka loo nicmeeyey, min annabiyiina waa ambiyadii, wasidiiqiina waa dadkii runta badnaa oo cibaadada ka run sheegaya, washuhadaai waa kuwii waddada Ilaahay saxdaa ku dhintay, shahaadada saxdaa ku dhintay, wasaalixiina iyo dadkii suubanaa, waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwaas ayaana ugu fiican kuwa lala saaxiibo, rafiiq iyo saaxiibtinimo kuwaas u fiican. Marka dadka wan wanaagsanood ku xiraatid Ilaahay loogu dhowaadaa, dadka xuxunood ku xiraatidna Ilaahay looga fogaadaa, dadka wan wanaagsanood jeclaatidna Ilaahay loogu dhowaadaa, dadka xuxunood jeclaatidna Ilaahay looga fogaadaa. Maxaa yeelay axaadiid saxiixa kusoo wada aroortay dadka waa wanaagsan haddaad la saaxiibtid. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslimka aha nabigu muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, mathalu ljaliisi saalix wa jaliisi suu ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir. Qofka qof wanaagsan oo saalixa la fadhiyaahi, waa xadiis Bukhaariya, iyo qof xun qofka la fadhiya, tusaale haddaa inka sii yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam, waxay la kala mid yihiin qof oo catar xambaarsan yaa iyo baraafuun iyo iibiya, iyo wanaafikhilkiir, iyo qofka birta tumo maaragtay dabka afuufaya. Hadda birtumidda lafteeda xumaan lagama sheegayo oo maaragtay shaqadu cay maahan, laakiin meeshaas ficilka ka jira laga hadlaya. Marka qof catar iibiya haddaad la fadhiisatid iyo baraafuun, iyo qof birtuma haddaad la fadhiisatid, maxaa idiin dhexeeya? Nabigu tilmaanta wuu sii wada, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa xaamilu lmiski ima an yuxdiyak. Qofka miskiga maaragtay sidaahi, qofka gadaahi, waxaa dhici karta kow inuu ku siiyo oo uu gifti iyo hadiyad ahaan inuu kuu siiyaa dhici karta. Yuxdiyak, inuu ku siiyo oo yidhaa qaado kow, hadda caraf markaas wax carfoon kuu hadiyey. Wa imaa an tabtaaca minhu, ama inaad ka gadatid. Wa imaa an tajida minhu riixan dayiba, ama caraf fiican aad ka heshid. Saddexdaas maada mid wey. Fiiri, qofka wax fiican oo carfoon iibinaya ama wuu ku siinayaa ama waa ka iibsanaysaa ama caraf fiican aad ka helaysaa, labadaas mid wey. Qofkii birta tumaya haddaad la fadhiisatidna, wanaafikhulkiir, qofkii buufinka afuufayay, imaa an yuxriqa thiyaabaka, In uu mar dharkaaga gubo, ow tajida minhu riixan khabiitha, ama aad ka heshid ur qurun badan iyo qaac, ama uu jirkaaga iyo dharkaaga gubo. Macnaha looga jeedaa maxay tahay tusaalaha nabiga ka wada caleyhi salaatu wasalaam? Waxaa looga jeedaa qofkan haddii uu qof wanaagsan oo saalixa uu la fadhiisto, wuxuu le nabigu caleyhi salaatu wasalaam, lifekaagu kor u qaadayaa, noloshaadu kor u qaadayaa, diintaadu kor u qaadayaa, waad ku liibaanaysaa. Markaasaa Ilaahay leeyahay kuwaas wadadooda weydiista Ilaahay inaad martiin. Laakiin qof xun haddaad la saaxiibtid, noloshaaduu burburinayaa, diintaaduu burburinayaa, dhaqankaaga iyo akhlaaqdaadu burburinaya. Waa aragnaa maanta dad badan oo dhalinyara oo ayagoo fiican dad dhalinyaro xun la saaxiibay. Markaas ayay markii dambe siday tintii u jaran lahaayeen ka halowday, oo siday u labisanayaan xumaatay, oo ayaga dhama lifekoodii dhama baaba. Kuwa dad xun ahaa oo inta soo hanuuna dad fiican la saaxiibana waa aragnay ee markaas kor noqday. Marka haddii dad fiican aad la saaxiibtid, halkaasaad ku dambaynaysaa. Haddaad dad xun la saaxiibtidna, halkaasaad ku dambaynaysaa. Nabiguna waa kale calayhi salaatu wasalaam, alrajulu calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu ku diin noqdaa qofku la saaxiib yahay, qofku qofkuu la saaxiiba yahay iska fiiriya marka hore. Waa mid. Waxaa soo haray haddaad jeclaatid dad fiican iyo haddii aad jeclaatid dad xun. Xadiid Bukhaari oo Anas binu Maalik uu warinayo ayaa nin nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, yaa rasuulallahi, mata saaca? Rasuulka Ilaahay, goormaa qiyaamadu dhacaysaa? Markaas ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wamaada acdadta lahaa? Maxaa u diyaarsatay? Ma acdadta lahaa? Waadii qiyaamada i weydiinaya, maxaa kuu diyaara, maxaa diyaarsatay? Markaasuu yidhi asxaabigii, wuxuu yidhi, ma acdadtu lahaa min kathiiri salaatin walaa siyaamin walaa sadaqatin walaakini uxibu allaha warasuulah. Anigu soom badan iyo salaad badan iyo zako badan iyo acmaal badan ma diyaarsan oo dheeraad ah, oo faradkayga waa tukadaa oo wixii farada waa sameeya, laakiin sunnooyin fara badan ma aanan diyaarsan, laakiin Ilaahay rasuulkiisan jecla. Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, anta maca man axbabta, adigu dadka aad jeceshahay ayaad la jiri doontaa, kuwaas ayaa micigooda noqonaysaa. Markaas ayaa waxay yidhaahdeen, markuu nabigu saa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayaa Anas binu Maalik oo xadiidka warinaya wuxuu yidhi, famaa farixnaa bishayin faraxnaa biqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam anta maca man axbabta. Wuxuu yidhi, kumaana farxin shay, weligeen shay kumaana farxin sida aan ugu faraxnay hadalkii rasuulka oo uu yidhi anta maca man axbabta, waxaad micigooda noqonaysaa cidda aad jeceshahay, cidda aad jeceshahay micigooda noqonaysaa. Hadalkaas nabigu uu yidhi sidaan ugu faraxnay weligeen waxaan ugu faraxna ma jirtuu yidhi Anas binu Maalik ale. Markaasuu Anas wuxuu yidhi, fa ana uxibu nabiya sala allahu calayhi wasalam wa Abaa Bakrin wa Cumar. Anigu nabiga ayaan jeclahay, Abuubakarna waa jeclahay, Cumarna waa jeclahay. Wa arjuu, waa xadiidka Bukhaariga ahaa, wa arjuu an akuuna macahum bixubbii iyaahum, waxaana rajaynayaa inaan ayaga micigooda noqdo maalinka qiyaamo, aan micigooda noqdo oo nabiga iyo Abubakar iyo Cumar aan maalinka qiyaamo la soo istaago, bixubbi iyaahum, jacaylka ayaga aan jeclahay dartiis inaan ayaga micigooda noqdaan rajaynayaa. Wa in lam acmal bimithli acmaalihim, yaanaba acmaashoodoo kala samayna. Maxaa yeele dad qof fiican haddaad jeclaatay asagaa lagula soo xashrinaya ha nabigu leh alayhi salaatu wasalaam. U fiirso Anas binu Maalik oo nebigu u duceeyey oo khaadimkii rasuulka ahaa 10 sano, hadduu nebigu safar yahay iyo hadduu xaad gurigiisa joogaba, ayaa wuxuu leeyahay Abubakar iyo Cumar iyo nebiga jacaylkoodaan ku rajaynayaa inaa ayaga micigooda noqdo maalinka qiyaama. Marka ha dhihin hadda Ilaahay looma kala dhowo, Ilaahay waa loo kala dhow yahay, waxaana loogu kala dhow yahay sida loo kala cibaado badan yahay. Ilaahay waxaa loogu kala dhow yahay sidii loogu kala cibaado badan yahay. Qofkii kaa cibaado badan Ilaahay waa kaaga dhow yahay, waa kaaga dhow yahay Ilahay. Axaadiista intaasoo axaadiisoo saxiixa kusoo aroorta. Maxaa yeele dadka Ilaahay qaybna wuxuu leeyahay ma jecla oo dadkii xuxumaa, dadna wuxuu leeyahay Ilaahay waa jecelyahay. Marka Ilaahay waxaa markasta weydiisataa wadada toosan ee dadkii fiicnaa ay mareen inuu Ilaahay ku karsiiyo, annaga dhan uuna karsiiyo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad tidhaahdaan ihdinaa, Ilaahuna hanuuni, asiraada, jidkii nagu hanuuni, almustaqiima toosnaa, siraada aladiina, kuwii jidkooda Ilaahu nagu hanuuni, ancamta calayhim aa u nicmaysa, dadkaas aa u nicmaysa wadadooda Ilaahu nagu hanuuni, hadhowna ayaga nala soo xashri. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahay waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwaas ayaa dad lala rafiiqo, dad lala saaxiibo, dad lala joogo, kuwaas u fiicna Ilahay kuleeyahay Qur-aanka.
Ancamta calayhim, kuwa u nicmaysa, ilaah waddadooda nagu soo nagu hanuuni. Kuwaasi waa kuwa ma hayrilmaqduubi calayhim, kuwii loo carooday kuwa aan ahayn wey. Kuwii loo carooday ma aha, kuwa loo carooday waa yahuud. Yahuud oo loo carooday, ilaah waddadooda naga leexi, ilaah waddadii yahuud naga leexi. Wala daaliina iyo wahayr daaliina, wahayri daaliina, iyo kuwii lumay oo baadiyoobay kuwa aan ahayn, kuwaas baadiyoobana ilaahu naga leexi. Haa, kuwa baadiyoobay iyo kuwa loo carooday labadaba, kuwa loo caroodana waa yahuud, kuwa baadiyoobayna waa maaragtay nasaare ama kirishtan, waxaa rabtay dheh, waa kuwaas labadaba. Xadiida kusoo arooray in macnahan ayaga looga jeedo. Kuwaas si gooniyaha nabigu nooga sii digay caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele kuwaas waa kuwa magaca diineed sheeganaya. Gaalada kale hadda diinba ma haysato. Kuwan waa kuwa magaca diineed sheeganaya oo diin baadila, hadda diin oo islaamka kasoo harta ma jirto la aqbalaye, waa la nasakhay diintoodii. Marka waana kuwa oo waxa ay soo sameeyaan oo dhan hadda dadku iska dhigdhigaan oo raacaan. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xadiid ayaa wuxuu ku yiri: latattabicunna sanana aladiina min qablikum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin. Waxaad raaci doontaan dadkii hore wadadooda ayaa raaci doontaan, taaka taako iyo dhudhun dhudhun ayaa u raaci doontaan. Xataa low dakhaluu salakuu juxra dabbin la salaktumuuh. Haddii ay god abeesa galaan waa ka dabagalaysaan. Macnaheedu waxa weeye dhaqan xun oo kan ugu xun xataa hadday sameyn waa la samaynaysaan. Markaasaa asxaabtii waxay yidhaahdeen: alyahuudu wanasaara yaa rasuulallah, ilahay rasuulkiisa, ma yahuud iyo nasaara, man yahuud iyo masiixiyiinta kirishtanka? Markaasaa nabigu yidhi: faman, yaa kale? Waa ayagu yiri, kuwaas weeye, kuwaasaad ku daysanaysaan dhaqan kastoo xun. Hadda maanta waa aragteen dhallinyaradeenniyo dhan, nin yahuuda ama nin oo kirishtama, adugu midka ugu xun dhaqankuu sameeyo, hadduu mid maantay uu jilbaha marada ka xirto, inta korena qawsado, way ka xiranaan. Hadduu waa aragteen dharkii hadda inta la googooya bowdadaas isagoo laga cancantuugood moodo bahal inuu qofka cunay oo lugihii oo dhan jarjaran yihiin a hadda la sitaa, markaasaa lagu daysanaa la sinaa. Surwaalkii hadda waa aragteen sinaha uu kasii dhacay, tinta haba sheegin sida loo jartay, dhaqan oo dhan, qaabkii loo socday, qaabkii loo hadlaya, wixii oo dhan yaan ku raacaynaa? Kuwaas taaka taaka ugu raaci doontaan, nabigu yiri caleyhi salaatu wasalaam. Xataa god abees hadday galaan, macnaheedu waxa weeye dhaqanka ugu foosha xun oo xataa gaalada ayaga dhaqankooda ilaashadahay, dhaqamada ay ka xishoodaan, dhaqamada ay gaalada caadiga ah oo akhlaaqda leh, macnaha gaalada nimadka markii laga soo tago, kuwa dhaqankoodii hore haystaa waxa ay ka xishoodaan aad xataa ku raacaysaan u ley nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka waa aragna maanta dhallinyaradeenna. Ilaahay hana hanuuniyo waddada saxda, ilahay hanagu hanuuniyo. Hayrilmaqduubi calayhim, kuwii loo carooday heyrkood wadadoodana ilaahay hana karsiiyo oo hanagu hanuuniyo. Iyo wala daaliina wa hayri daaliina, kuwii baadiyoobay heyrkood wadadooda ilaahay hanagu hanuuniyo. Insha Allahu tacala intaas ayaa casharkeena ku joogaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh.